Waxaan u tagay meyd ah oo la isticmaalay oo buumihii meel yaallo, ayadii dirceeda iyo googoradeeda halkaa u saaran yihiin, sheegadana uu ka bileeyey.
Dhacdadii ugu naxdinta badneed ayaa ka dhacday maantay magaaladaasi Caabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud, kadib markii gabar lagu magacaabo Ubax Maxamed Yaxye oo 17 sano jir ahayd, ahna hooyo uur siday 3 bilood ah, lagu kufsaday, lagu dilay, lagu gowracay duleedka magaaladaasi Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga lagu magacaabo Xulfadda, kadib markii nin aan la garanaynin uu u geystay kufsi, jirdil iyo gowrac iskugu daray, aakhirkii naftana ka saaray. Gabadha ayaa sida ehelkeedu ay sheegeen waxaa loo diray qoryaha lagu shito dabka, iyadoona meeshaasi uu ninkaasi ka watay. Sodoga gabadhaasi ahna aabbaha wiilka qabo gabadhaasi ayaa ka sheekeynaya sida loo waayey, sida lagu helay meydkeeda, inta saac ee gurigeeda ay ka maqneyd.
Galab yaa Ubax Maxamed yaa waxaa loo diray qoryo. Maamadii way weeyey gabadhii. Ilaa xalay oo dhan baa la sugaayey, xaafadoo dhan baa laga goobhayey, waa la waayey. Wiilkii gabadha qabay oo anigu dhalay baa soo wacay: "Aaba, gabadhi waa la waayey." Waxaan baadi goobay maamadii hooyadeed ahayd baan wacay. Maamadii hooyadeed baan u tegey, meeshaas ay igu dambaysay bay tiri, oo halkaas ay igu wardambaysay. Meeshii ay raadkeeda uga soo laabatay baan tagnay. Markaan raadkeeda tagay, raadkeedaan qaaday. Gabadhii waxaan u tegay meyd ah oo la isticmaalay oo buumihii meel yaallo, ayadii dirceeda iyo googoradeeda halkaa u saaran yihiin, sheegada uu ka bileeyey, buunta uu ka bileeyey, meel walba tooriye uga yaallaan, meyd bayna ahayd. Saas.
Sheekooyinka naxdinta iyo argagaxa leh ee kufsiga iyo dilka iskugu jira ayaa Soomaaliya ku soo badanaya, iyadoona aad la wada socoteen 2 bilood ka hor in magaalada Muqdisho uu ka dhacay kufsi kan oo kale ah, iyadoona inta gabar la kufsaday kadibna dabaqa laga soo tuuray magaaladaasi Muqdisho. Horey waxaa ula socoteen sheekadii caanka baxday ee Caashe Ilyaas ee Gaalkacyo, iyadoona markii aakhirkii Caashe Ilyaas ay heshay cadaalad, laakiin waxaa cadaalad weli laga sugayaa gabadhii magaalada Muqdisho laga soo tuuray dabaqa, kadibna kufsiga dabadiis dabaqa laga soo tuuray. Dhanka kale, magaalada Boosaaso waxaa ka dhacday bil ka hor dhacdo noocan oo kale ah, inta gabar la kufsaday aad u da'yar, 14 jir lagu qiyaasay, kadibna madaxa gaari laga marsiiyey, laakiin Ilaahay fadligiisa waxaa gacanta lagu dhigay gacan ku dhiglayaashii gabadha sidaasi u galay ee koona qiraal ahna idaacadaha ka soo muuqday. Waxaynu rajaynaynaa Ilaahay idankiisa gabadhan yarta kuwii saas u galay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo bandhigo uuna fadeexeeyo siduu u fadeexeeyey kooxihii hore ee kufsigan oo kale oo arxandarada ka geystay gudaha Soomaaliya qeybo badan oo kala duwan. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.